Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa inta badan diiradda aynu ku saari doono barnaamijkeena ayaa waxay noqonayaan: dowladda Soomaaliya jawaab ayay ka bixisay go'aanadii kasoo baxay Midowda Afrika, waxaana ay soo saartay mar kale digniin ka dhan ah dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in mucaarad ay ku yihiin. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo shirkad laga leeyahay Maraykanka oo u ololeysa lacag aad u badan uu siiyey? Xog gaara ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo waxay ku hanjabeen haddii uu ka laabto muddo kororsiga in mooshin isaga ay ka keeni doonaan. Somaliland oo go'aankeedii hore bedelaysa si ay u hesho madax bannaani aad iyo aad ay u baadigoobaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyo qorshe gaar ah oo abaabul ah oo ka socda koonfurta Mudug, ciidamo halkaasna lagu soo waramayo in lagu arkay iyagoo ku qulqulaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axadna soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa markana qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab aad u kulul waxay ka bixisay hadal ka soo yeeray Midowda Afrika oo ay uga hadleen xaaladda Soomaaliya, arrimaha ciidamada iyo muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah waxay si toos ah ugu bixisay qaraarkii kasoo baxay maalin ka hor Golaha Midowda Afrika oo la xiriiray xaaladda ismariwaaga doorashada iyo xalka halka uu ku jiro. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo looga bartay in hadallada kulkulul loo soo dhiibo ayaa Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan qodobo ka mid ah qodobada kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, balse ay diidan yihiin laba qodob. Dube ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan qodobka la xiriira ergey gaar ah in Midowda Afrika usoo magacaabaan Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, taasi oo uu sheegay in ay ahayd soo jeedin ka timid madaxweyne Farmaajo. Wasiirka ayaa sheegay in ergeygan uu dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doono sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidii shacabka Soomaaliyeed mar kale gacantooda loogu soo celin lahaa awoodda, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay qodob la xiriira cambaareyntii uu Golaha iyo Ammaanka Midowda Afrikaba uu u jeediyey muddo kororsiga Golaha Shacabka ay u sameeyeen 12-kii bishan madaxweyne Farmaajo. Ma jiro urur goboleed sharci leh in uu ka hor yimaado go'aanka kasoo baxay baarlamaanka dal madax bannaan, waana sharci darro, mana soo dhaweyneyso dowladda Soomaaliya. Cambaareynta loo soo jeediyey Golaha Shacabka waa arrin la yaab leh. Qodobkaas waxa uu si cad uga hor imaanayaa waajibaadka shaqo ee AMISOM ee ah qaraarka 2568 ee kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi wasiirka oo aada u caraysnaa. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay sidoo kale diidan tahay qodobka la xiriira in ciidamo AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Go'aanka kasoo baxay Midowda Afrika ee ku saabsan inay AMISOM la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda waxay niyad jab ku tahay ciidamada Soomaaliya, inkastoo ay niyadoodu adag tahay. Waxay arrintan dhaawacaysaa howshii socotay ee ahayd in ciidamada Soomaaliya ay mas'uuliyadda amniga kala wareegaan kuwa Midowda Afrika, sidoo kalena waxay dhiirigelinaysaa ururka argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiir Dube. Dube ayaa sheegay in labadaas qodob ay yihiin kuwo ay ka hor imaaneyso guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya, dhaawacayana madax banaanida dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan oo ay kusoo dareen ajandihii Midowda Afrika ay soo diyaariyeen dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa dadaal dheer ku bixiyey go'aanka shirkaas, balse waxaan la yaabanahay dowladda Jabuuti maadaama khilaaf uu horey uga dhexeeyey dowladda Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi. Maxaa keenay arrintan? Dowladda Jabuuti waxay sii wadaa wixii aan horey uga dignay. Kursiga ay Jabuuti ku fadhido ee guddoonka Golaha Ammaanka Soomaaliya ayaa xaq u lahayd, balse Jabuuti si walaaltinimo ah ayaan ugu ogolaanay, balse waxay ku fikirtay inay Soomaaliya ku dhibaateyso, ayuu yidhi wasiirka.
Waxaana uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay tallaabooyinka ay qaadayso Xukuumadda Jabuuti. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso hadalkii ka soo baxay Golaha Ammaanka. Wasiirka oo su'aalo dhowra ay weydiiyeen bahdii warfidiyeenka ee halkaasi ku sugnayd ayaa waxaa mid ka mid ah wariyaashii Soomaaliyeed ee ka socday TV-ga Universal uu weydiiyey in teendhada dib loogu laaban doono, maadaama xubnihii ka tirsanaa beesha caalamka ay ku taliyeen arrintaas, Midowda Afrikana sidoo kale ay ku taliyeen. Laakiin wasiirka ayaa ku tilmaamay nin aroos duuba wariyihii su'aasha weydiiyey arrintaas oo buuq ka dhex dhalisay goobtii shirka jaraa'id uu ku qabanayey. Isla wararka xasaasiga ah ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, xog culus oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in madaxweyne Farmaajo $150,000 uu ku qortay shirkad Mareykanka laga leeyahay oo uu doonayo inay u ololeyso. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqaaleysiiyey koox uga ololeysa Koongareeska Mareykanka xilli uu wajahayo cambaareyn xooggan oo kaga imaaneysa maamulka Joe Biden, taasi oo ku aadan muddo kororsiga uu samaystay. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa heshiis ku kacaya $150,000 la gashay shirkaddan oo lagu magacaabo LFA Holdings oo fadhigeedu yahay gobolka New Jersey si ay u abaabusho booqasho uu Farmaajo ku tago Mareykanka, sida ku cad diiwaan loo gudbiyey waaxda cadaaladda Mareykanka oo ay heshay warbaahinta. Diiwaanka ayaa lagu sheegay in LFA ay gacan ka geysan doonto kaalmo lala yeesho xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo khubaro, hase yeeshee laguma xusin wax kaalmo ah oo lala yeelanayo mas'uuliyiinta hay'adaha fulinta Mareykanka. Sidoo kale xogaha ayaa waxay muujinaysaa shakhsiyaad ay qaban doonto LFA waxaa ku jira shaqooyinka sida gaar ahaaneed loogu xilsaaray in ay u ololeyso madaxweyne Farmaajo, balse aan ku koobnayn oo keliya inay taageero u hesho booqashada Koongareeska Mareykanka. Waxaa sidaas warqadda heshiiska ah lagula galay shirkadan gaarka safiirka Soomaaliya ee Washington Cali Shariif Axmed, sida dad xog ogaala ay xaqiijiyeen. LFA waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa xoojinta xiriirka shirkadda gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha kale ee waaweyn ee howlahan ka shaqeeya, iyadoo la raadinayo fursado maalgashi oo toos ah, ayaa la yidhi. LFA oo la siin doono 150,000 oo doolarka Mareykanka ayaa shaqadan qabanaysa, sida ku cad diiwaangelinta shakhsiga ah ee ay sameysay Eleman, isaga oo uu hoggaansamaya xeerka diiwaangelinta wakiilada ajaaniibta ee loo yaqaano Foreign Agencies Registration Act oo magaciisa loo soo gaabiyo FARA. Warqadda heshiiskan ayaa waxa ay ku taariikhaysan tahay 22-kii bishii Maaj ee aynu kasoo gudubnay, taasi oo ahayd mid ku imaaday wadahadal dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkaddan sida gaarkaa loo leeyahay. Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya culeysyo gudaha iyo dibadda ah ayaa arrintan loo arkaa inuu doonayo culeysyada inuu isaga yareeyo, islamarkaana saameyn ballaaran uu ku yeesho guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Mareykanka, maadaama dowladda Mareykanka ay si cad u diiday muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Haddaba marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay wax u wado, waxaa jira xildhibaano badan oo taageersan, kuwa oo qayb ka ahaa ee dadaaladii madaxweyne Farmaajo muddada 2da sano ah garab ka tirsan baarlamaanka uu ugu kordhiyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hanjabay inay xilka ka qaadi doonaan haddii uu ka noqdo muddo kororsiga dhowaan ay u sameeyeen golaha shacabka ee 2da sano ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee taageersan madaxweynaha ayaa wacad ku maray in Farmaajo uu xilka ka xayuubin doono haddii uu ka noqdo 2da sano ee ay u codeeyeen in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu Jeesow sheegay in madaxweynaha uu ku fududaaday markii hore inuu ka laabto doorashadii uu saxiixay ee qof iyo codka ahayd, islamarkaana uu qaatay doorasho dadban. Sidoo kale waxaa hadalkan ku raacay Cali Yare Cali oo ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, isagoo ka hadlayay xalfad lagu taageerayay madaxweynaha. Waxaana lagu wadaa in ay xaaladan sii adkayso madaxweyne Farmaajo in uu kusii adkaysto in muddadiisa 2da sano ay tahay lama taabtaan, laakiin mucaaradka uu kala hadli karo wax allaaliya wixii ay doonayaan marka la eego sida ay uga soo horjeedaan in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah dalka uu sii xukumo. Cali Yare ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan in musharaxiinta ay isku baahinayaan qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, isagoona sheegay in wax dagaal ah aysan samayn karin xilligan oo laga awood badan yahay.
Somaliland haddii aynu eegno ee daawadayaal, waxaa go'aankeedii hore ay wax ka bedelaysaa marka loo eego sida culeysyada ay ugala kulmayso inay hesho madax bannaani buuxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sida iskeed isku magacaawday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, kulankaas oo diiradda lagu saaray habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu soo jeediyey aragtiyo dhowra, warbixin ayayna siiyeen dhammaanba guddigan soo qabanqaabinaya doorashooyinka iyo hirgelintooda madaxweynaha, iyagoo uga warmay xaalka iyo sida uu yahay. Sidoo kale waxaa kulankaas lagaga hadlay qarashaadka ku baxaya doorashooyinka ilaa iyo haatan wixii ka soo baxay iyo weliba waxyaabaha caqabadaha ah ee ay wajahayaan guddigan, maadaama ay yihiin guddi doonaya in Somaliland dimuqraadiyadeeda lasii ilaaliyo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddida doorashooyinka sida hagar la'aanta ah ee ay howsha u wadaan, waxaana uu ku adkeeyey in doorashooyinka ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo midka amniga qaranka dushooda uu saaran yahay, loona baahan yahay in dadaal iyo xilkasnimo dheeraada ay ku bixiyaan dhammaanba guddiga ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka. Somaliland ayaa waxaa doorashooyinkooda ka taageeraya Midowda Yurub iyo dhinacyo kale oo caalami ah, laakiin ma jirto ilaa iminka fursad loo siiyey in loo aqoonsado dal ahaan.